Kaahin iyo Salawaangal.
Haa.
32 sannadood baa Habar Jeclo telefoonkaa bilaa anteenadaa u wareejinayseen. Ictiraafkii baa laynoo sheegay. Qolada Habar Awal waxay nagu tidhi haddaynu inagu tashanno hebelkaa inaga ilaaliyo shaluu inoo iljabiye. Orea ma lahan telefoonkii aad sidataana 32-ka sannadood aan noo wareejinaysaane, waxaan ku xitaa lambarka Xasan Sheikh aanu ku dhex jirin.
Sax.
War dadka iyo dalka la dhaafiyo, maatadan iyo carruurtan iyo dadka wada dhashay aan la dhibin. Iyaga saasaynu leenahay. Dharaar baa iman doonta kolley idinku cimriga xabsi ku gaadhaanna ma haysaane, awlaaddiinnunbay waxaan u taallaa, waa arkiifi oo wax idiin yaalle.
Walle waa run.
Ha ku sii fogeynin carruurtiinna, kolleyba carruur anaa karsateen, rag baa dhalayo, bugaagtii waa laydinsoo daba sitaaye.
Sax.
Yaa.
Sax.
Nimankan Dhulbaantee iyo reer abtigaana waxaan leeyahay, war abtiya, haddaan nin waalan hesheenoo nin waalan idinku galgashay, cadhadu yay ninkii waallaayo keliya idinka raacin.
Haa.
Dadka wixii miirka qaba ha wada hadlaan oo aan awlaadda inaga dambaysa badbaadino. War iyo magactoonna ku heli mayna maanta colaad lagu dagaalamo.
Sax.
Waayo mid diiniyana maaha, mid maadiyana maaha.
Sax.
Nin reer miyo maanta halkaa roobkaa yar igu daayo doonaya inuu labadiisaa neef ee aan cidina ka caawin u caana ka baadho in la dilo ama labadiisa neef laga dhaawaco.
Haa.
Waa Ilaahay ogol yahay maaha iyo rasuulkiisu toonna.
Sax.
War nabadda aan ka shaqayno oo nimankan baabuurta madmadoo wata ee Nuuxtaani berigii hore u karsan jireew.
Sax.
War ordada meel Nuuxtaan idinku karsado tagoo reer miyiga iyaga dhaafa.
Sax.
Ka dhex baxa reer miyiga iyaga u baxa meel gaara.
Sax.
Aan isku duubnaano. Nabadda waxaa ka shaqeey in badan waxaa laynagu hantaa dadka qurbaha dagaalka abaabula. Ilaahay waxaynu uga marakacnaa inteennaa maanta isu timi inaynu nabad ka talinayno.
Maa runtaa.
Nabadduna nin walba oo u dan.
Waa run.
Waxaan leeyahay ka wasiirka ku qanacsane wadada haydha kule ee baastarka ee aan waxba ogeyno.
Haa.
Wasiirnimadaadu maaha wax Qur-aanka ku yaalle, maalin unbay burburi.
Sax.
War ummadda ha loo turo.
Sax.
Reer miyiga iyo dadka xoolo dhaqatada ah.
Sax.
War ha loo turo.
Sax.
War yaan Somalilantii lalahaa garaa lagu dhal baa lagu murmayaa iyo Garowe yaan laga dhigin Boqornarkayn baa lagu murmayaa, yaan reer miyiga dab la soo gelin.
Waa run.
Kole khayr baan idiin rajaynayaa dhammaantiinba.
Aad baad umahadsantahay.
Biidni Illaahi tacaala aan isku duubnaano.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay adeer Cali. Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Ya Maxamed Jaamac Gani oo kaasna waa nin sugul, waxaan idin saarayaa.
Jaamac imika cabaadi isceli taalka waanu wada joognaa, sida raggaynu wada joogaynaa. Haddaanu Garoowe iyo Kaalgacyo qaybsan weyno oo deegaan isaa ka dhigi weyno, hasha geela cuntee cabaadaay.
Waarya.
Isxeji baan ku hay, iscelceli taalka.
Waarya, isagiiba isu mahmahaya. Waaryahay, waa kii dee mooyi orom iyo wuxuu yahay bed madow baa layaaba. Garxajis baa sameeyey, Garxajis yaa samaystay. Walwaxaad Garxajis oo inagu samaysee, waxay inagu samayseen niman yow Garxajis eega. Marka waxaan leeyahay beesha Garxajis soo qabsada. Beesha Garxajis baan la hadlayaa saaka. Waxaan idin yaalla, waxaan idin yaalla, soo qabsada Garxajisow maanta.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu sameeyey markii ugu horreysay muddadii 6da sane ee uu talada xilka hayay isku shaandhayntii ugu weyneyd ee xukuumaddiisa, isagoo xilka ka qaaday wasiiro ka mida kuwii ugu dhowaa ee
Ya halow, halow.
Salaamu calaykum sultan.
Calaykum assalaam.
Aad iyo aad baan idin salaamaya adiga idaacadda iyo ummadda Soomaaliyeed suldaanka u tahay oo dhan.
Aad baanu kaaga qaadnay abti.
Salaamu calaykum mar labaad. Waxaanan aad kugu hambalyeynaya anigoo nin aad u caqli badan oo aan dhegaysto reer Ceerigaaba oo dhaqanka iyo magaranaysaa Soomaalinimada ku dheer tahay oo shalay joona aan dhegaystay oo Ceerigaaba joogo oo aad ku ammaanay adiga iyo Ugaasmahigaanba.
Calaykum assalaam.
Ninkaa in badan baa dhegaystay, waa waxgarad wanaagga ka hadla.
Sax.
Taasi waa taa. Niyowta labaad waxa weeye horta dee wixii laanta aynu odhanaynay Somaliland ee ciidamadii Gadabuursi, Ciise, Isaaq, ummadii Ilaahay oo dhan waa tii laynaga soo xaaqay dhulkaas Dhulbahantanii nala socday.
Sax.
Marka anigu waxaan la yaabanahay maanta inamada yaryar ee qoriqoriga loo soo dhiibay ee laleeyahay Xuduuddii soo xidha.
Haa. Xalay waa la shidi.
Rabayo dadkan aynaan iskuba cuntada iyo isku dhaqanka in anigu dee waan garanayaaye, garowga iyo arabakada iyo shuurada la keenayo ee aan dawo loo keenayn, ee aan farmasi loo keenayn, ee reer walowba adigu is abaabul la leeyahay.
Wakaa.
Reer baa ciidan geli kara.
Wakaa.
Reer hebel baa halkan maraya, 300 oo arabaa maraya, ambulance ma la socdaa, dawo ma haystaan, saad ma haystaan, hub ma haystaan, meel ay seexdaan ma haystaan, daawacooda meel la dhiga ma hayaan. Waar carruurta la lugoynayo adeertii weyneyd ee 30-ka sannadood jirtay ayaa ummadda waxba ka qaadi weyday. Maantana iyagaa dowladda jamaahiirta iyo SSC Khaatumo dowlad Soomaaliyeed bay ku tiirsan yihiin, maxaawanada way helayaan runta marka la isku sheego. Laakiin haddii sida Israa'iil una nidhaahno, Israa'iiliintaa tidhaahda dhulkan Ingiriis baa na dejiyey 1948, halkana haddii la idhaha Ingiriis baa na siiyey, waxay noqonaysaa dee sidaa Falastiinun inay weligeedba u socoto iyo Israa'iil. Ummadda waxa weeye in runta loo sheego. Maanta Gadabuursi iyo Ciise iyo Gabooye waxay garanayaan in wixii qaranka iyo lagu sheegaya dhammaatay oo reero meeshaa marayaan, kuwa Arabaa maraya, kuwa maxay Toljeclaa maraya, kuwa reer bay u marayaan. Marka ciddii reeraha Gadabuursiyeel halkaa marta, annagu waxaan leenahay Dhulbaanta gowraca ha sii daynina, walaa ugaas baad ka ogolaataan, walaa cid baad ka ogolaataan. Cidda halkaa maraysa wixii qabiil buu noqday, Isaaq iyo Harti buu noqday. Isaaqna waa isa soo urursaday, Hartina waa is urursanaya. Laakiin Ciise, Gadabuursi, cid walba oo meeshaas ugu tagta dadkaasi, Ilaahay naarta ha geeyo Ilaahay. Taasi waa taa. Nimankan Habar Awal ee arabikada sidaa iyo hadhuurka iyo shimbirtu waxaan ay cunto, Habar Jeclo iskuma cunto ma nihinba, annagaa garanayna. Qalax bay dhiganayaan oo Boorabay ardayda ku jirtay reer barigu, Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Warsangeli iyo maba cunaanba. Waxaa loo geeyey xataa salarka ma cunaano. Annagu salarka laf baanu kaga bedelan jiray oo waxa u yaqaanaan xashiish. Marka odayaal intay wixii bakhaarada yaalay ee dhacay soo ururiyeen, dad baanu u geynaynaa leh. Waxa dhacay 1975, 74 bay ahayd baanu malaynaya. Bilo Rafla Guuleed baa joogaya Hargeysa. Qaar baa markab dhacay oo beriisa keenay Nuux Ismaaciilka ah. Dabeedna waa lagu qabto, waxaa la yidhi waxaan suuqa ma gelinaysaan oo ma iibinaysaan. Dabeedna waa niman afmiishaaro oo niman reegadiida yidhi dadkii bay suuqa magaalada geliyeeno. Waxay yidhahdeen Sheekh Madar, Sheekh Cumar baa riyoodayoo, Sheekh Cumar Xarafyaal baa riyoodayoo bila rafliyo balaayo ka duxaystu yidhi oo nin walooba kiilo bariisa, 2 kiilo bariisa intaad kariso daadi. Magaaladii oo wada bariisun baa lagu soo toosay inta la kariyey, ila markabkanaa la iibinayaa boosh caddaha ee dhacay. Dabeedna Bilo Raflaa yidhi waar waa maxay waxaan magaaladan aanu nadiifinayno, aanu siriidada u samaynayna, aanu dhisayno, aad baktiga ku daadiseen? Dabeedna waxaa la yidhi Sheekh Cumar baa xalay riyooday oo sidaa yidhi. Sheekhiiba uu soo xidho, Xamar baa loo diray. Yidhi ma annaga meesha xukuna mise sheekhiyaa xukuma? Marka iminka qaar baa halkaas waxa kaga soo ridaya, waanu idiin soo duxaynay, arbakada cuna.
Hadda waa wadkoodi, waa wadkoodi.
Cuna shimbiru wixii loo daadinaya cuna. Soo maad garan? Ma keeneen dawooyin, ambalaase ma keeneen?
Maay, xagee ka keenay?
Rag ma keeneen?
Xagee ka keenay? Waa dhimee.
Rag ma keeneen? Wareeg markay dagaal galayso ruuskii baa yaabano iminka maxaabiistii jeelasha ugu jirtay buu leeyahay jeelka ku bedesha. Muuse Bixi kuwaasuu keeni doonaa. Marka waxaan runta uu sheegayaa, Habar Jeclo nimankaa waad taqaanaan, Dhulbaante dhulkooda iyo xuduuddooda waad kala taqaanaan, laakiin magaalo dhan oo la gubay sida Falastiin baynu ogeyno, iskuulladii, dhakhtaradii, caafimaadkii, waxbarashadii. Waa tuulo yaroo maxaa la ydhaha, buq buq iyo dhar iyo waxay ku sheegeen buq iyo dhar iyo kayn.
Boqor Dhaqrayn.
Meeshaa magaceeda ma kale anu saddex xaraf baan ka soo qaada, Buq Dhar Kayn.
Haa, waa sidaa dee. Boqor Dhaqrayn waa sidaas.
Marka waxaa waye tuuladan haddii xabad ka dhex dhacdo dee waa xaabo, waa la isku ololaya. Yaa gubay? Ma Dhulbahantaa gubay? Tuulaa la isku laayay.
Buulasha ku dhacda dab kii ridaaba way ku dhacaysaa. Soomaad garan? Laakiin niyo xaqiiqdu waxa weeye, beeli dagaal ma geli karto. Khaatumo Statena waxay ku tiirsan tahay maanta dowlad Soomaaliyeed oo ictiraaftay oo ciidamadooda u joogaan. Wallaahi AMISOM baa la keeni doonaa, wallaahi. Soomaad garan? Ciidamo Soomaaliyeed oo difaacaa la keeni doonaa. Waxaan reera hadday noqoto qabiilooyinkana la kala qabtaa la odhanaya. Soomaad garan? Markaa nin adiga oo caqliya dadkan iyo ninkaa Maxamed ee hadlayey iyo ninkaa waaska, dad wanaagsan oo caqlila way jiraan, laakiin dad maanta laleeyahay wasiir baa lagu siinaya iminka, bal kuwanan kuu soo diray dadka dhegeysii.
Waay. Waxaad ka warantaa, waxaad abti ka warantaa, abti waxaad ka warantaa.
Wasiirkii ya.
Waxaad ka warantaa, aan doonayaa inaad fikraddaada ka dhiibato. Garxajiska shirka ku maqan maxaad odhan lahayd?
Waxa weeye niyo horta Garxajis dadkiisa waa yaqaanaa, Sultan.
Haa, waa ku maqlayaa.
Garxajis tii horeba waa kii faraha ka qaaday, yidhi annagu kuma jirno, wixii askari ku jira dee dadkuba waa ku wada jiray.
Waa run.
Laakiin maanta iyagay maradooda cad ahay, nadiifu toogoo cad qaadan karaya.
Nacam.
Laakiin hadday dhiiggaa qabiilkee laysku haysto, Sacad Yoonis waa soo kuwan halkan laysku laynaya la kala hor fadhiyo.
Haahey. Sax.
Ee sagaalka